Salaamullahi saaxib yaal, ee soo dhawaada. Halkan waa Hey Media. Haddii saaxiibka ku cusubta, waxaan kaa codsanaya inaad kusoo biirso, ku noqoto kumanaan kun ee xiran. Haddii aad cusubna, aad umahadsan tahay. Maanta waxaan soo qabanay kabtanka. Kabtanka waxaan maynaa waa muuqaalka saddexaad uu ila sameynaya mise channel ku dhex muuqanayo. Kabtan, soo dhawow.
Waan dhowahay, saaxib.
Su-aalo dhowr ah ayaan ku weydiin doonaa, islamarkaana ku saabsan Luul Cabdicasiis kiiskeedii. Horta saa ognahay, Luul Cabdicasiis waxay heshay cadaalad.
Sax, alxamdulilah.
Dadka comment waxay soo qorayeen, maadaama inta badan aan muuqaalo ka sameeyey Luul Cabdicasiis, oo muuqaalada ugu badan aan sameeyey ee ku saabsan yihiin dhimashada Luul Cabdicasiis iyo cadaalad raadinteedii. Dadka qaar waxay soo qorayaan comment ah, horta Luul Cabdicasiis ee gabadha Allah u naxariistay ahayd Ikraan Tahliil maxay ku kala duwan yihiin?
Ikraan Tahliil.
Marka maxay ku kala duwan yihiin?
Luul Sheekh Cabdicasiis, Ikraan Tahliil, muxuu ahay horta meel waa isaga mid oo yani waxay isku mid ka yihiin labada gabdhood waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed wey. Waxayna ku kala duwan yihiin xagga kala duwanaanshaha. Luul Sheekh Cabdicasiis gabadh yani waxay ahayd shaqaalaha rayidka ee laanta socdaalka hawada, wasaaradda socdaalka hawada, airport ka shaqaysay ahayd. Ikraan Tahliil waxay ahayd askariyad dowladda federaalka u shaqaysa, weliba ka shaqaysa laanta nabad sugidda ama sirdoonka Soomaaliya ama CID Soomaaliya ka shaqaynaysay. Haddana waxay labada horta ku kala duwan yihiin. Gabadha yani gabadh waxay shacaba oo civil serviceska ama civil departmentiga, yani waaxda dadka madaniga ka shaqaysay ahayd. Gabadhna waxay ahayd yani waxa weeye marshal service waxa loo qaybta ciidamada ka shaqaynaysay. Ciidanka haddana sii kala baxa, waa qayb dharcaday, qayb waxa weeye hubaysan oo qoriga lagu yaqaano dirays qabta. Marka xagga way ku kala duwanaayeen. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin, Ikraan Tahliil waxaa lagu tuhmayaa yani in ay ku baxday laba gamcood, sida waxa weye hadda Damul Jadiid ay sheegtaan ama xisbiga Tala Dumar ee Tabcasho waxay ku namaan xisbiga Nabada Nolol inuu dilkeedu ka dambeeyey. Xisbiga Nabada Nololna wuxuu aaminsan yahay in yacni gabadhaas gacanta Al-Shabaab ay ku baxday. Fahad Yaasiin Farmaajo waxay aaminsan yahay Al-Shabaab inay dileen. Marka calaa kulli xaal gabadhan Ikraan Tahliil gabadh askariyada yahay, haddana waxay ku baxday gacan siyaasi ama gacantii khawaarijta midkood bay ku baxday gabadhan. Laakiin ninkii qabay oo shacaba oo iyadoo kale ah oon dowladna u shaqaynin ayaa dilay. Marka labada case waxay ku kala duwan yihiin, casena yani waxa weye waa case la siyaasadeeyey oo ciidan iyo dowladdu dabada la galay. Casena wuxuu ahaa waa case arrimo bulsho weeye oo nin naagtiisa muxuu ahaa gubay oo la maxkamadeeyey. Ma fahan? Calaa kulli xaal yani caseka Ikraan Tahliil sidii loo yani muxuu ahaa iyada rag ka qiimo badan baa dhintay. Tusaale ahaan Farxaan Qaroolaa dhintay, laba Cali isma weydiiyey. Taliya waxaa dhintay muxuu ahaa caanuugiisa Naasnuug. Adoo rag fara badan oo qiimo badan oo xoogga dalka taliyaalka ahaa ayaa dhintay, qaarna dhaawacan. Raggaasi xisbiga waxa weye Tala Dumar ee Tabcasho, I mean Damul Jadiid, daawadayaal, Tala Dumar ee Tabcasho haddaan idhaahdo Damul Jadiid baan ka wadaa. Yani taladana dumarkay ka qaataan.
Arrinta ayada anigu kuma jiri.
Tabcashana way ku mashquulsan yihiin wey.
Si fiican.
Ma fahamtay?
Si fiican.
Arrintaa waxa weeye haye beri buu ka yahay, waa erey aan u isticmaalo. Anigu taageer ahaan Nabadii Nolol baan ahay, xisbi ahaan hayow. Marka kayska Ikraan Tahliil, nimankan hadda talada haya ee Xasan Sheekh iyo waxa weeye Mahad Salaad iyo ayaa buunbuuniyey marka iyadoo ay dhimanaysay, ama waxa weeye gacanta dowladda federaalka xilligaa ha ku baxdo oo nabad sugidda ha khaarijiso, ama waxa weeye nimankii khawaarijta ha dileen. Yacni rag iyadaa ka qiimo badan, ka darajo sarreeya, dalkan usoo halgamay ayaa dhintay oo lagu qabsan karay Farmaajo oo lagu qabsan karay Fahad Yaasiin, laguma qabsanin. Laakiin gabadhani waxay ahayd yacni orgiga oohinta ka weyn. Waxaa la rabay in dalkii dhannaa ee xilligaa dhisnaa, maadaama doorasho ay soo gelaysay, in yacni Ikraan Tahliil darteed madaxtooyada loogu daato la gubaa la rabay oo dalka 1991 lagu celiyo.
Okay, waxaa jirtaa dad islamarkaana siyaasiyaal oo shakhsiyaad ah kuna eedeysanaa inay ka dambeeyeen dilkii Ikraan Tahliil. Dadka ayaga marka waalidiinta Ikraan maxay maxkamadda u tigsan waayeen?
Waxay maxkamadda ula tigsan waayeen?
Midda gobolka, midda sare, midda ciidamada iyo mid adduunka, maxay u tigsan waayeen?
Sheekadan ku sheeganaya baraankeedayo. Ikraan Tahliil marka iyada maalinkii Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxa weeye Macal Khayre iyo macal wuxuu ahaa ninkii Rooble la bixinaya wasaaraha ahaa oo Farmaajo xiniyaha ku dheganaa, waa kay weerka cas wada qabeen oo ilahayn Farmaajo filada ka soo bax, Ikraan Tahliil baa dishay. Ninkii Ikraan Tahliil dilay oo shacab ah ayaa Xamar jooga. Maalinku xilka wareejinayay ee faylalka dowladda uu wareejinayay wuxuu u qabsoomay wax Xasan ku wareejinay maxaa loo qaban waayo? Maalinka haddii la lahaa odayga yani xil wareejin buu samaynayaa oo weli ciidamadii iyo waxa weeye isaga ka amar qaataan, haddii la islahaana hadduu shacab yahay Ikraan Tahliil Farmaajaha loo xidho, haddii kale gacanta tala dumar ee Tabcashay ku baxday oo yani rag.
Adiga marka adigoo ka mid ah jamaahiirta Nabad iyo Nololba, waxaa leedahay madaxweyne Farmaajo hal xirmiya?
Malihi yani haddii yani ay nimanka way ku oo kacsi waa waxan Ikraan Tahliil.
Si baranka u dhawaato arrinta.
Baraanki ninkii lagu eedeynayay dilay, hadda isagoo shacab waxa weye u jooga oo xildhibaana, yani madaxweyne hore u jooga.
Si fiican.
Maa la xidho, ma fahantay? Marka arrin waxay ahayd yani iska baraankii ahayd. Aan usoo noqono gabadhan, muxuu ahaa, Luulsha Cabdicasiis. Luulsha Cabdicasiis iyo keiska wuxuu ka duwan yahay. Luulsha Cabdicasiis qof shacabaa dilay. Haddii yani Luulsha Cabdicasiis maanta waxa weeye ninkii dilay la daayo, yani haddaan la soo xidhi lahayn, shacabkaa kici lahaa. Haddii waxa weeye maanta ninka la toogtana, shacabka cadaalad helayo oo dilalka waxa weeye ay noqday murugada leh ee soo noqnoqday ayaa soo afjarmahaya. Marka Luulsha Cabdicasiis shacabka u kacay, Ikraan Tahliilna shacabka ka aamusay. Shacabka Soomaaliyeed hal beel ma hayaa. Ikraan Tahliil wixii waxa weeye Farmaajo ku eedeynayay iyo Fahad ku eedeynayay hal reeray ahaayeen.
Weliba siyaasiyiin.
Hal reer waxaan ka wadaa Hiraab bay ahaayeen. Waa Habar Gidiri, Abgaal, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble, Mahad Salaad oo anugu aqaana Mahad Kawaalin ayay ahaayeen, ma fahamtay?
Mahad Salaad.
Laakiin Ikraan Tahliil haddaysan yacni siyaasad ahaan lahayn oo ummadda Soomaaliya sidii Luulsha Cabdicasiis gees ka gees, kaan geesa jooga iyo ka Kismaayo jooga oo buunka uu qaadan lahaa, cadaalad bay heli lahayd. Fahadna maxkamadda la soo taagi lahaa. Marka arrin waxay ahayd yacni afartaas siyaasiya aan sheegay ku kooban oo ay ku horkacsanayeen, wayna ogaayeen cidda dishay, waxayna uga aamuseen cidda dishay ogyiin iyagay maanta dabada la gelaysaa. Hadduu Farmaajo ay ku cadday inuu dilay, wallaahi maanta arrinta waa lasoo kicin lahaa. Hadda Xamar uu jooga Farmaajo, ma Keeska maa lasoo istaaro?
Si fiican. Waa sax, kabtan. Waxaan filayaa horta aad umahadsan tahay. Dadkii micnaha comment nooc ay soo qoreen, waxaan u malinayaa in si fiican aad u jawaab bixisay. Waxaan aadaynaa dhankaa iyo aaskii Luul Cabdicasiis. Ummadda Allah u naxariistee. Waxaa la sheegay maalin Jimcada lagu soo aadan in micnaha la aasi doono. Waxaan loo xilsaaray guddi oo ka qayb qaadan doona aaskeeda. Bal arrinta ayada sidee kula tahay? Naga jawaab bixi dhan.
Luulsha Cabdicasiis aaskeeda wuxuu kusoo hagaagayaa xilli barakaysan, gabadh la dulmay, laga galdaran yahay, lix cunug oo agoon ay kursanaysay, ninkii isaga laftiisa ay biilaysay, uu waxa weye uu ku dul rajeeyey bay yay dhashay.
Si fiican.
Marka Ilaahay baa caruurtaa darteed iyo ixsaankay samaysu Ilahay ugu naxariisanaya, waana qof la dulmay. Ilaahay wuxuu yidhi xadiid nabiga inuu yidhi baan jeclahay oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam, laftigiisa ma hayo, inay waxaa ummaddeeda wuxuu yidhi saddex hadday saddex arrimood ay ku dhintaan, wuxuu yidhi waa shahiid. Maalan qofka haddii biyo qaadaan oo kale ama bad uu ku dhinto doon saaran oo biyo uu ku hafto oo kale oo afkii meel kasta kale uu ku nafaqo, wuxuu yidhi waa shahiid.
Si fiican.
Sidoo kale hadduu dab ku gubtaan ama doox uu ku gubto ama qofka gubo, sida hadda uu silceliya oo kale, iyo haddii waxa weeye daacun uu ku dhaco, daacun horay gadaal u noqdo oo kale, shahiid baa loo qorayaa. Marka xadiidka laftigiisa ma hayo, haddaan khaldamina ka raali culimada noo haysa. Marka Luulsha Cabdicasiis saddexdaa mid ka mida ayay ku dhimato, dab bay ku dhimatay. Marka inay shahiid tahay baan aaminsanahay. Ilaahay qabriga u nuuriyo. Aaskeeda marka wuxuu kusoo beegmayaa xayow xilli yacni waxa weeye aad u wanaagsan oo barakaysan, xilli shayaadiinul insi iyo shayaadiinta jinniga. Laba shayaadiin baa soo fadhiista mug. Shayaadiinul insi waxaa la dhahaa fanaaniintii dadka TikTok heesaha soo daynayo, waa shayaadiin. Shaydaankan aan la arkin ee dadka munkarka farayana waa shaydaan. Labaduba waa la xidhi baa la xilliga sababka. Marka xilli waxay kusoo aadaysaa shayaadiintii la xidhay buu aaskeeda kusoo beegmahaya. Marka Ilaahay yani waxaan u rajaynaynaa inuu qabriga u nuuriyo. Aaskeeda marka qabanqaabaa socota, xaafado fara badan ama degmooyin fara badan oo magaalada Muqdisho yani ka tirsan ayuu ka socdaa oo dadka laga qaadaya, humiya dadka lagu qaadaya, guddi uniformyo qabaa loo saaray. Yacni aas waxaa loo samayn rabaa aas shacab, aas qaran ma dhahin. Aas qaran waxaa la dhahaa siyaasiga la yaqaano ama janan dowladda ciidan u ahaa intuu dhintay inay yani waxa weeye dowladda ay calanka ay hubiyaan oo askar ay naxashiis intay garabka soo saartaan ay gaadiyaan. Calan yaa la dhahaa kaas aas qaran baa ayaga dee magaca kuwa dowladda qaar. Aas shacab baa loo samaynaya, aas shantii Soomaaliyeed og tahay oo u wada ducaynayso oo reer Xamar oo dhan ay kasoo qaybgalayaan ayaa loo samaynaya Luulsha Cabdicasiis. Marka walaasha Luulsha Cabdicasiis gacan ka xaq daran baa dishay. Ninkii dambiilaan oo arkaysa uu indhaha uga milmilsinayay xukunka markuu dhacay, wuxuu arkay inay kasoo noqon lahayn. Soomaaliyana maxkamadda racfaanka hadda kama jirto, Court of Appeal baa la dhahay, weli lama dhisinba. Supreme Court Soomaaliya mana maxkamadii sarena ma laha, maxkamadda rafcaankana Soomaaliya.
Laakiin waxay maqaal ii sheegay maxkamadda weligeed qof ay dibta isku xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir lama dilin baa la halkaas arrintan ka waran.
Kan waa la dilahayaa. Awal waxay ahayd kuwa hoos ka sii ahaan jirtay. Tooshka shacabka Soomaaliyeed ma haynin, hoos kasii baa marka la dhihi jiray. Waxaa laga yaabaa inuu ahaan jiray nin muxuu ahaay oo laga yaabo Al-Shabaab ahaa, laakiin siyaasiyiin dowladda ka tirsan ay isticmaalayeen. Dadku ay ila yaabeen siyaasiyiin dowladda ka tirsan ay isticmaalayeen. Markaan dhaho Mahad Salaa, muxuu ahaa ninka la baxay Salaad Cali Jeelle, waa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti. Ilaa hadda wuxuu yidhi dekada Muqdisho canshuur laba canshuur qaada ka jirtuu dhaha. Mid qaybna wuxuu yidhi customka, qaybna wuxuu yidhi nin Shabaaba ka qaada, qaybna nin dowladda u shaqeeyaa ka qaada. Way duuban tahay, ha noolaataa waraysta ayaa Xuseen baa waraysta, ma fahan? Marka yacni muxuu ahaay, waxaa laga yaabaa nin Shabaabkuna ay dhinac ka soo direen, siyaasiyiin dowladduna ay og yihiin, oo la rabo in rag dowladda ka mid a lagu qarxiyo. Farmaajo kale hadda mugti inuu doorasho soo baxa laga baqayaay, qof qarxaa la diyaar, isku qarxaa la diyaarinaya. Marka xubno siyaasiyiinta dowladda ka tirsan baa wada diyaarinaya, Shabaabkuna way ogyihiin, wax way wada xidhaan moogta. Marka qofkaasoo kale hadday ka fashilanto, qarax uu ka fashilmo ama ilaalada ay qabtaan mas-uulkii la rabay inuu qarxiyo ay qabtaan oo kale, waxaa laga yaabaa in maxkamadda gobolka Banaadir ama ciidamada dil bay ku xukumi, waa la sii daynaya. Marka yani dadka la sii daayo, yani waa askari askari dilay, muxuu ahay nin kaloo waxa weeye nin caadi u dilay, laakiin kayska waa kays uu ka duwan yahay kaysaska hore. Waayo ninkan kow xaaskiisay ahayd, labo iyadaa biiraysa oo masruufaysa, shiid waa moogta, uur bay u lahayd, saddex haddana waxaa qiimo u yeelay ummadda Soomaaliyeed kiciyey habka uu u dilay. Tusaale, naagtiisa hadduu waxa weeye hal feer uu ku dhuftay u dhiman lahayn, wallahi lama bunbunin lahayn, ama hal buro oo madax ka u dhiman lahayn, ama toorri uu galow ka gelin lahaa, caadi iska ahaanay. Kayska waxaa keenay Baasiin soo qaaday, sidii qashinka ku bilbilay taraf ku daara.
Baasiin soo qaatay.
Kayska waxaa keenay in ummadda dhan ay ka hadasho, buunbuunin mah in loo istaago ama say doonaan u qaataan la exaggerate gareeyo. Habka uu Sayid Cali xaaskiisa u dilay baa keentay. Marka tooshkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa haya, maxkamadda gobolka Banaadirna maanta iyo tooshkii ummadda Soomaaliyeed baa haya. Hoosta kasii ma noqon doonto, marka waa lagu kacaya marka.
Arrintii
Garsoorayaashaan weeraraynaa, maxkamadda toosh baa lagu ifinayaa. Maxkamadda iyo waxa weeye beesha sareeba waxaan u sheegaynaa makhraatiyaasha ninkaas inuu shidaal soo qaato ku marag furay oo ugu horeeyo Lejen Shamuure, hadduu ka badbaadi waayo toosh baan maxkamadda iyo beesha reer Xaaji Saleebaanba ku daarayna. Waxaan u sheegaynaa inay yihiin ummadda inay fayras ku dhex wadaan, dil iyo qatl iyo fasaadna ay faafinayaan.
Aad waa mahadsan, kabtan. Saaxib yaal, waa mahadsantihiin muuqaalka dheer awgeed. Anagana shaqooyin badan baa leenahay. Muuqaalka sharbiya asxaabtii la wadaagtay kulan dambe macnaha.